إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa inoogu dambeeyey darsigeenii siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsanaa, fasalkii ku saabsanaa rasuulka sala allahu aleyh wasalama rusushiisii ama dadyowgii ergadii uu diray, ergooyinkii kala duwanaa ee uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u diray madaxdii iyo madaxweyneyaashii waktigii uu noolaa, dowladihii jiray, ama kuwo carbeed ha noqdaan ama kuwo cajam ah ama reer Furus ama reer Yurub ha noqdaane, uu nebigu sala allahu aleyh wasalam u kala diray, iyo inuu maaragtay qof kasta oo ergada ka mid ah, yani waxa weeye rasuulku sala allahu aleyh wasalam si khaasa uu u xulay, oo ay culimmadu ka qaateen in qofku cidda uu ergo u diraayo in waxa weeyaan uu aad iyo aad maaragtay u eego cidda uu u diraayo, inuu marka maaragtay garashada uu garanayo meesha loo diraayo, iyo waxa weeyaan aqbalitaanka dadka loo diraya ay aqbalayaan, in labadaba la eego. Rasuulkana sala allahu aleyh wasalam rasaa-isha iyo maaragtay waraaqaha kala duwan ee uu u diray aafaaqda ama gobolladii iyo dalalkii jaarka la ahaa iyo dowladihii jaarka la ahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu u kala diray, waxa ay ku tusinaysaa waa mida inuu diintiisu ay tahay diin caama oo carab iyo carab aan ku khaas ahayn, sidii Ilaahay buu yihi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oo maaragtay ilaa kaafati innaas nebiga sala allahu aleyh wasalam Carabiya cajamba in loo diray ayay ku tusinaysaa. Waxaa kale ku tusinaysaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam aragtidiisii fogeyd iyo hamigiisii ahaa inuu dacwaddan iyo diintan dadka maaragtay dhammaantood uu wada gaarsiiyo. Waxaa kale culimadu yidhahaan xikamka ku jirta waxaa ka mid ah iqaamat alxujati wa iblaaqu arisaala, inuu xujadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku oogo dadyowgaasi, risaaladii iyo warkii dacwadii xaqa ahayd ee Ilaahay uu kusoo dejiyeyna uu gaarsiiyo ayay ku tusinaysaa. Waxaa kale culimadu yidhaahdeen waxyaabaha ku tusinaysa waxaa ka mid ah in qofka mukhaalifka ah ee xaqa khilaafsan marka hore lagu dayo in la qanciyo, oo waxa weeyaan diintii loo bandhigo oo wanaageedii la tuso. Haddii markaa uu taa wax ku qaatana, dee waa sidii la rabay. Hadduu waxba ku qaadan waayana, in waxa weeye maaragtay looga gudbo in xaqii lagula dagaalamo, oo waxa weeyaan hadday qudro iyo awoodi jirto dee xaqii la gaadhsiiyo ilaa uu hoggaansamo. Inahaas rasaa'ilka rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu qoray qaarkeed, yani waxa weeyaan Imaam Albukhaari baaba saxiixiisa ku wariyey, oo rasaaladii iyo naskii waraaqahaasi uu ku sugan yahay. Waxaanay runtii ku wareegayeen dacwad nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku baaqayo tawxiidka iyo in Ilahay cibaadada loo barax tiro, dacwaduu nebigu ku baaqaya in Ilaahay keliya addoomo loo noqdo, oo dadka waxa weeyaan maaragtay khalqigu barhkoodba bar inay caabudaan laga tago oo laga kufriyo, inuu qofku cidaan Ilaahay inuu caabudo, iyo isagoo rasuulka sala allahu alay wasalam ciddii islaamtay ugu bishaareynaya khayr, khayr dhammaantii iyo wanaag dhammaantii, ciddii islaamnimada diidana rasuulka sala alla alay slam u digaya. Waxa uu sheekhu intaa kadib, inta aanaynu maaragtay dersiga maanta gelin, waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa sheekhu dersigaa hore ee uu kaga hadlay rususha rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo kutubtii uu qoray iyo ergooyinku nebigu diray, in badan nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo dadkaa ka mid ihi maqsadkii, ama haddaan si kale u dhaho, laba qaybood bay u qaybsameen dadkaasi: wax xaqii qaata oo maqla oo yeela, iyo waxa weeyaan wax xaqii diida. Ciddii xaqii yeeshay ee qaadatay ee rusushii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo risaaladiisii iyo waraaqihii uu diray iyo dacwaddii iyo maaragtay martiqaadkii uu fidiyey aqbashayna, rasuulku sala allahu aleyh wasalama waxa ay ka faa'iideen dee inuu Ilaahay ciseeyo oo ay diintii islaamka soo galaan oo ay waxa weeyaan baraariyo barwaaqa la siiyo. Waxaa ciddii rasuulka sala allahu alay wasalam diintiisii ka kufriday ama aflagaadaysay ama risaaladii loo diray iyo waxa weeyaan ergadii loo diray xumaysayna, dee Ilaahay jala wacala waa ka argoostay oo wuxuu ku salliday cid ka awood badan ayuu ku salliday, sida aynu aragnayba. Waay, waxaa ka sheekhu uu sheegay kadibna mu'aadiniintii nebiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu yihi sheekhu: faslun fii cumaruhu wa xajatuhu wa ghazawaatuhu wa saraayaahu.
Waxau sheekhu halkan ka hadlayaa cumrooyinkii nebigu cumraystay. Cumaruhu weeye, waa jamcu cumra, Cumar baa la yidhaha. Cumaruhu wa xajatuhu wa ghazawaatuhu, iyo nebiga xajkiisii iyo duulimaadyadiisii iyo wa saraayaahu, gaadmooyinkiisii. Ghazwo iyo saraaya waxay ku kala duwan yihiin. Ghaswaduna waa dee waa dagaal la qaaday oo cid lagu qaaday oo lala galay. Sariyaduna waxa waa gaadmo ama waxa weeyaan yani waa ilaalo kooban oo waxa weeye waa dad kooban oo loo diro istidlaac iyo inay war keenaan ama waxa weeyaan ay meel ka war keenaan. Sheekhu wuxuu yihi: habata waxaa ku sugan fi saxiixayni, waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, saxiixeynka waxaa ku sugnaaday in nebigu ictamara uu cumraystay arbaca cumarin, afar jeer inuu Nebi Maxamed cumraystay bacda alhijrati, markii uu soo hijrooday nebigu sala allahu aleyh wasalam kadib. Afar jeer ayuu hijrada, markii uu nebigu soo hijrooday kadib, afar jeer buu cumraystay. Walam yaxuja, nebigu ma xajin ilaa xajatan waaxida, xaj keliya mooyaane, oo xajatulwadaaci, xajka xajatulwadaac la yidhaahdo ama xajkii sagootinta ee uu dadka ku sagootiyey mooyaane rasuulku sala allahu aleyh wasalama. Walam yaxuja, muu xajin buri sheekhu, ilaa xajatan waaxidatan, xaj keliya mooyaane, xajatulwadaaci allatii taasoo wadaca annaasa fiiha, nebigu dadka uu sagootiyey sanata 10, sanadii 10aad ee min alhijrati, hijrada ka mid ahayd, taariikhda islaamka ka mid ah. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa rasuulku sala allahu aleyh wasalama waa mide horta xag waxa weeyaan afar jeer inuu cumraystay. Afartaa jeer uu nebigu cumraystay, afarta jeerba wuxuu cumraystay rasuulku sala allahu aleyh wasalam markuu hijrooday kadib. Waxaana cumrooyinkaasi saddex ka mid a rasuulku wuxuu cumraystay bisha la yidhaha Dilqicda, oo waxa weeyaan Dilqicda bisha la yidhaha ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalama, Shawaal ka dambeysa ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalama ayuu cumraystay, oo waa cumradii cumratulxudaybiya iyo cumratulqadiya iyo cumradii uu nebigu ka cumraystay meesha la yidhaha Jiciraana, markii uu nebigu Xuneyn maaragtay qaswadii la odhan jiray khanaa'imteedii markuu nebigu qeybiyey. Jiciraana waa meel u dhow Maka. Cumrada afraadna waa cumradii uu cumraystay nebigu sala allahu alay wasalam markii uu xajiyey, xajkiisii uu raacsaday weeye. Rasuulku sala allahu aleyh wasalama marka afartaa cumro ayuu cumraystay, afartaa cumro ayuu cumraystay. Cumratulxudaybiya waa garanaynaayo, rasuulku intuu doonay inuu cumraysto ayaa markuu Xudaybiya marayo gaalada u diideen, dabadeedna celiyeen, waana tii macruufka ahayd sulxu Xudaybiya uu ka dhacay. Kadibna rasuulku sala allahu aleyh wasalam sanadkii ku xigay ayuu cumratulqadiya, cumrada maaragtay ku qaleeyey ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam cumraystay. Iyo cumradaas uu ka cumraystay nebigu meesha la dhahay Jiciraana markuu qanaa'im Xunin uu qeybiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam, qaswadii Xuneyn la odhan jiray qanaa'imteedii iyo markii uu qeybiyey ayuu rasuulku cumraystay, meesha Jiciraana la yidhaho ka cumraystay. Alraabica min waa ta afraadna waa cumradii uu ka cumraystay rasuulku sala allahu alay wasalam xajkiisii uu raaciyey. Sheekhu wuxuu yidhi: walam yaxuja ilaa xajatan waaxidatan, xaj keliya mooyaane nebigu sala allahu alay wasalam muu xajinin, oo xajatulwadaaci, xajkaasoo xajatulwadaaca ayuunbuu rasuulku sala allahu alay wasalam xajiyey, allatii xajkaasoo wadaca annaasa, nebigu uu sagootiyey dadka fiihaa iyada sanadii 10aad ee hijrada ayuu nebigu sal lla ly slam xajka xajiyey. Sida saxiixana waa saas, rasuulku sal lla ly slam bacda alhijra muu xajinin ilaa xajat alwadaac mooyaane, laakiin rasuulku intaanu soo hijroonin ka hor ma xajiyey mise ma xajin, iyada hadal ayaa ku sugan, hadal ayaa ku sugan. Waqazaa binafsihi sala allahu alay slam, nebigu iskii wuxuu u duulay 25 qaswa, 25 qaswo. Hada huwa almashhuuru, sida caankaa weeyaan. Wa huwa qowlu Muusa ibni Cuqba iyo Maxamed Muusa ibni Cuqba iyo Maxamed ibni Isxaaq iyo abi Micshar, Abi Macshar cafwan, wa Abi Macshar wa gayruhum oo min aimati siirati. Saddexdaa waxaana iyo culimo aan saddexda ahayn oo min aimati siyari, aimada siyar walmaqaazi, siirada rasuulka iyo qaswooyinkiisi u aqoonta badan leh, qowlkoodii weeye. Waqiila waxaa lihi 27, 27 bay ahayd. Wanaqala, waa soo naqliyey Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Sacad, caalimka la yidhaahda, fi tabaqaat, kitaabkiisa Tabaqaat Alkubra la yidhahyo Ibnu Sacad uu leeyahay, wuxuu kusoo naqliyay alitifaaqa in laysku waafaqsanyay calaa ana khazawaatuhu sala allahu alay wasalam, in nabiga khazawaadkiisii binafsihi uu duulay 27 qaswa ay ahaayeen, 27 qaswo. Wa saraayaahu, gaadmooyinkiisii uu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu dirayna 56 inay ahayd 56. Wacadadahaa, waa tiriyey, waaxidatan waaxidatan, midhmidh buu u tiriyey, muratabatan, iyadoo tartiibsan, calaa xasabi wuquucihaa, u tartiibsan sidii ay u dhacday, iyadoo u tartiibsan. Halkan sheekh wuxuu ka hadlayaa masale ku saabsan nebigu sal alla alay slam imise qaswo, imise dagaal oo dagaal uu galay, uu dhacay, uu dagaalamay, imise qaswo oo dagaal dhacay ayuu rasulku sal sl ka qayb galay.
Waxa ay culimmadu isugu hayaan laba qowl. Culimada qaarkood waxay leeyahay waa 25 qaswo, waana sida ay rajaxeen ama aimada maaragtay culimada loo daba fadhiista siirada rag ka mid yihiin, sida Muuse ibnu Cuqba iyo Maxamed ibnu Isxaaq iyo waxa weeyaan keyrkoodba. Culimada qaarkoodna waxay waa 27, waa 27. Culimada qaarkood waxay sheegeen cadadu khazawaati nabiy inay 21 tahay ama ilaa 22, waxayna ka qaateen xadiiska maaragtay uu Muslim wariyey ee uu Jaabir leeyahay: rasuulkan la duulay 19 qaswo ayaan rasuulka la duulay, 19 qaswaan anigu raacay, manaan xaadirin anigu Beder iyo Uxud toonna. Yani Beder iyo Uxud marka lagu daro 19-ka, 21 qaswo weeyaan buu leeyahay ama uu tilmaamayaa. Culimada qaarkoodna waxay sheegeen inay 27 tahay, waana qowl mashhuura 27 inay tahay, laakiin qowl laysku waafaqsan yahay siduu Ibnu Sacad sheegay. Ibnu Sacad waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi waa laysku waafaqsan yahay in nebigu sala Allahu aleyh wasalama 27 qaswo uu duulay maaragtay, laakiin qowlkaasi qowl laysku waafaqsan yahay maaha. Laba qowl kale ayaa jira oo sheegaya ama aqwaal kale ayaa jirta oo tiradaa tiro ka yar sheegaysa, sida qowlka mashhuurka ee sheegaya 25 qaswo iyo mid sheegaya ama adilada qaarkood ba inay kutusinayso inay dhowr iyo labaatan qaswo ay ahayd. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin nusuustaasi iskama hor imanaysa, iskama hor imanaysa nusuustaasi. Waxaa lagu xambaarayaa culimada qaarkood khazawaadka qaarkood hal qaswo iskaga soo qaadeen oo magac keliya ay wada siiyeen. Culimada qaarkoodna khazawaadka qaarkood way kala saarsaareen oo waxa weeyaan xagga magacaanta iyo waxa lagu kala duway iyo makaanka iyo zamanka ayaa lagu kala duway. Sidaa awgeed baa tirada tafaawudku uga soo baxay ama tirada la isugu khilaafay. Bacdu alculamaa oo mathalan yidhi waa 25 ama yidhi waa 22, khazawaadka qaarkood culimada kale ay laba ka kala dhigayaan, iyagu midh bay ka kala dhigayaan oo midh keliya isaga dhigayaan, oo sidaas ayaa jirta bay culimadu yidhahdeen. Sheekh wuxuu yidhi: qaaluu, culimadii waxay yidhahdeen, culimadii siirada iyo khazawaadka nebiga sala alla alay slam u cilmi badnaa waxay yidhahdeen: walam yuqaatil, nebigu ma dagaalamin, ilaa fi tiscin, sagaalunbuu nebigu dagaalamay, sagaal qaswuu nebigu dagaalamay, waa Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo Banilmustala, Bani Qurayda iyo Banilmustalaq iyo Wakhaybar iyo Fatxu Maka iyo Xuneyn iyo Taa'if. Wa hada calaa qowli man qaala, waa marka lagu socdo ciddii tiri futixat Makata, Maka waxaa lagu furtay canwatan, xoog baa Maka lagu furtay. Sheekhu waxa uu tilmaamaya halkan rasuulka sala Allahu aleyh wasalam khazawaadkaas uu galay, haddii aynu idhahna waa 25 iyo haddaynu idhahna waa 27 iyo haddaynu ka yaraynaba, waxa weeyaan intee buu nebigu sala Allahu aleyh wasalam dagaalamay. Sheekhu wuxuu inoo sheegay sagaal uu dagaalamay rasuulku sala Allahu aleyh wasalam oo isagu dagaalka uu ka qayb qaatay buu ka wadaa, waana sagaalka uu tiriyey. Waxaanu ku daray sagaalka Maka waxa weeyaan markii la furanayey, oo culimadu waxay isku qabteen Maka ma waxaa lagu furtay xoog mise way isdhiibtay oo deedna saasaa lagu qabsaday? Saasay culimadu ka warrameen. Marka sida sawaabkayna waxa weeyaan waa masale culimadu isku khilaafsan yihiin. Culimada qaarkood waxay leeyihin Maka dagaal kama dhicin, waxa weeyaan way isdhiibtay markii laga awood batay. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay leeyihin maya, dagaal baa ka dhacay. Sida marka lagu socdo qowlka sheegaya Maka dagaal baa lagu furtay,